Yeeli maayo. Waxaan rabnaa bal inaan ogaano sidaad noo aragtaan. Waa dad aan Shabaab ahayn dadkaas, ma aha nimankaas kamid maaha, waa shacabkii caadiga ahaa. Ninbaa wuxuu yidhi, ma la ii ballan qaadaya inaan waxba la yeelayn, waxba ka dhalanayn, wax consequence ah malaa la yidhi. Ballan wey. Ani waxaan idin arkaa inaad gaala tihiin, laakiin marka ugu dambeysa in criteria la dejiyo ay qasab noqonayso inay laba xisbi isugu imaadaan si dadka wax la isugu daro Soomaalida. Haddii kale mid waliba lax, orgi, ri, geel reerkooda, magac sumadii reerkooda u samaysanaya, deedna wax dadkan ay isu yihiinba ma dhacayso. Federaalku wuyna sii kala fogeeyey. Haddii aan haddana dhahno siyaasadda kalena aan noocaa samayno, way sii kala fogaanaysaa. Jilib waliba xisbi buu isugu tegayaa. Marka dadkuba nin qof walba qof wax u ah ama qof wax isugu darsan maba jiraba. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed aan wax isugu darno, siyaasadda isugu darno, wax isla yeeshaan, qofba qof dependent ha ku noqdo oo ha u baahnaado, si ay u noqoto in qofku ka Kismaayo joogaayey uu ka Boosaaso jooga ka campaign gareeyo, ka Hargeysa joogaayo uu ka campaign gareeyo midka Baydhabo jooga. Dadka yani wax laysugu qoosho oo wax laysugu daro waxay keenaysaa inay wax wada yeeshaan, inay walaalo noqdaan, midnimo. Marka waxaan anagu axzaabtii iska anagoo tajribo horena ka faa'iidaysanayn inaan axzaabta faraha laga qaadin oo ay noqoto axzaab kooban oo maxaan ku dhahaa, adduunyadana waan fiirinaynay oo dhinac badan baan ayaan ka eegaynay. Intaas oy tahay haddana baarlamaanka ayaan u gudbinay oo iskale doodeeda iyo final wordka ama hadalka ugu dambeeya ayakaa ayaale. Waxaan rajaynayaa in ay nala qaataan, aadaan aan uga codsanaynaa oo ay meel mariyaan si ummadani ay documentigaas ugu heshiiso oo u noqdo dastuur daa'im, because waddankan haddii la yidhi daynta baa laga cafinayaa, haddii la yidhi cunaqabataynta hubka naga qaada aan leenahay maalin walba, haddaan rabno inaan amnigana dowlad dhan oo haddana constitutionkeedu uusan dhammaystirnayn, dee dowlad maba noqonaysa. Weli weli meel baana dhiman. Marka wixii kaloo dhan kasoo shaqaynaya constitutionkii baa na hor yaallay. Constitutionka waxaan u baahannahay inaan dhamayno. Marka waa qeyb weyn oo musaalaxadan ka mid ah. Waxaan u baahannahay culimadu inay qeybteeda iyadana ka qaadato.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Codka aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay kulan culimada mar kale la isugu yeeray oo la yidhi waanu wada tashanaynaa. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu leeyahay, walaalayaal, laba xisbi ayaanu qaadanay, dadka in la isku qasaa la doonayaa, labadaasi xisbi ha la meel mariyo, ha la soo koobo, baarlamaanka Soomaaliyeedna yacni culimadana ha ka qayb qaadato in baarlamaanka uu fududeeyo. Marka baarlamaankii oo culimo loo yeerayo, culimadii islaamka ayaa loo yeeray. Waxaa la leeyahay dastuur baan wadnaa, laba xisbi baan doonaynaa Soomaaliya in aan sharci ka dhigno abadan ah, culimo inaga caawiya. Hadda marka waad og tahay culimada sababta loogu yeeray, waad garanaysaa. Ajandaha siyaasadda, culimadii siyaasadda lagu daray. Marka ajandihii siyaasadda ayaa la rabaa in culimada ay meelmarsato. Waayo, horaan waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa labadan xisbi inuu meel mariyo, ra-iisul wasaaraha inuu booskiisii ka saaro jagadaasi, baarlamanka inuu afka qabto, awoodda guddoonka baarlamanka inuu cuno, sidaasuu doonaya. Annagu saasaan sheegnay. Ra-iisul wasaarihiisi maantay meeshuu la taagay. Walaalayaal, ciwaanka sidaad aragteen way isrifaysaa waay. Arrinkaasaan laxan saari doonaa iyo waxyaabaha dhacaaya, laakiin waxaan ku hormarayaa, waxaad mooddaa Soomaaliya inay maalinba maalinta kasii dambaysa ay sii xumaanayso. Adduunyada markay horumar ka shaqaynayso, annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa sidaan hub usoo gadan lahayn. Hubkayaan ku dilaynaa, annagaa isku dilaynaa. Dhuusamareeb daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay laba qofood oo u dhashay beesha Habargidir sida la sheegay. Qaar waxay leeyihiin Cayr bay ka soo jeedaan, qaarna waxay leeyihiin Saleebaan, laakiin dadkaasi ganacsaday ahaayeen, aana qabiil baa loo dilaa la yidhi. Waxaana lagu sheegay inay yihiin jufada Baabaanshe oo ka tirsan beesha Cayr. Labada nin waxaa la kala yidhaahdaa shacabka ah Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil Maxamed.
Labadaasi sawiradooda hadda baraha bulshada waa laga heli karaa. Waa la dilay. Maxaa loo dilay? Aana qabiil. Waxaan idinla wadaagnay doraad iyo shalay in Habar Gidir ay islaynayso, xataa cayrkii gudihiisii Burujeed wixii ka dhacay kadib natiijada inay noqotay in la isgaadgaado, la is ugaarsado. Waxaan rajaynaya waa kanaa, ma arkayse, Siciid Taaliil Maxamed Dhuusamareeb baa lagu dilay daqiiqado ka hor. Soomaalidu indhaku garaadlo weeye, itusoo itaabsii ayay doonaysaa. Waayahay, ninkan qori ma sidan, shacab buu ahaa. Waxaan rabnaa inaan eegno bal nin shiiqa isagana, Shiikh Xasan Diirshe, isagana waa kanaa. Sidaad u jeedaan, sidaan baa la isu dilayaa, la isdhaafi maayo. Baashii hoosay usoo daadegtay, soo ma jeedid? Dhuusamareeb oo caasimadii Galmudug ah ayaa la isku ugaarsanayaa. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay, ma arkayse, qaatumo wanaagsan. Sabaan aakhir in lagu jiro waa iska caddahay. Haddaba baashaan ma dhowa, baashaan ilaa iyo futo biciid waa la is haystaa. Horumarkeenna isdil iyo waxaa weeye hub oo aan wada gadanno. Ayaan dhoweyd waxaa la sheegay ayaan la cayr inay dhabar jebiyeen qolyihii Burjeed joogay oo baabaanshaha iyo habar ejida iyo sidaasaa la sheegay. Haddana maanta waxaa la sheegayaa ayaan dhoweyd habeen hore in ay baabaanshe 15 qofood qiyaastii ay dileen oo ayaanle ah, ilaa iyo xuduudda Etoobiya la isla galay. Awal Mareexaan baa macnihii la ugaarsan jiray, hadda laakiin sheekada Daaro Daarood way ka soo baxday sida muuqanaysa. Haddana waxaa weeye caawa Dhuusamareeb ugaarsigaasaa ka dhacay. Balaas Cayr iyo Saleebaanna Xanan Buure way ku dagaalameen. Dhuusamareeb ayaa la isku ugaarsanayaa hadda oo caasimadii Galmudug ah. Sheekada ma dhowaa. Laxamo fara badan oo gaagaaban ayaanu qaadan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal aan ku hormaro marka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho intaanan aadin oo aanan aniga warramin, waxaan rabaa codkan inaan idiin sii daayo marka ugu horreysa kan aan laxan saarayna.
Intaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Dadkaan aad halkaan joogto ood u jeedaan, dadkiisi waxay jiraan maanta furunta. Waa dadka maanta cid kasta ay ku hurdayso. Waxaan samayn doonaa haddaba 24 sac gudahoora baaqaan kasoo jawaabi waaya madaxweynaha Soomaaliya. Aniga cid kaloon maanta la hadlaayo ma jirto. Dadkan waxay si toosa ugu xiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan nahay dadka kaliya ee si toosa u dhagaysta madaxweynaha. Aniga waxaan ku xiranahay madaxweynaha, sidaadana aniga khudbasira ma galno. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacno maanta, kadibna uu dagaalka Balcad ka bilaabi doono. Sababtu waxay tahay dadka lagu jiifo waa anugu. Waxaan marka samaynaynaa haddii dowladday arrinteeda kusii adkaysato oo 24 saacan baaq noola soo jeedin, waxaan samayn doonaa inaan anaka baaq u dirno dhallinyarada iyo wiilasha iyo odayaasha iyo gabdhaha furunta ku jira. Sababtu waxay tahay dadkan xaggan 7 maalin gudahood nin qabow ku jira oo ugu mudaynaayo oo ugu ribaynaayo ayay leeyihiin. Iika maxay furun ugu jiraan? Dadkooriyaa 7 maalin gudahood loo qabanaa. 7da maalin hadday sii socoto, aniga horta waxaan sii samaynayno siima sheegayo, kama sii hordhacay, laakiin waxaan sheegayaa inaan uga wacayno dadka furunta ay dib uga soo laabanayaan. Dagaalkana maanta laga bilaabayo magaalada Muqdisho. Marka labaad waxaan
Waaya, dagaalkana inuu ka bilaaban doono magaalada Muqdisho. Waa haweeney Soomaaliyeed oo gafuurka soo duubatay, idaacadda hor timaaday, rag gadaal taagan yihiin ay u sacbinayaan, qaarna ay ku qoslayaan. Dadkan waxay ka mudaharaadayaan meel dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo Daarood iyo Hawiye iyo Danwadaag, Digil aw Mirifle iyo Dir cashuurtooda lagu dhisay, ummadoo dhan wada leh ayay degan yihiin. Waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismaheeda oo burburkan ay degeen. Waxay ka soo jeedaan beesha Abgaal, waa Hawiye. Abgaalku wuu kala badan yahay, waa qolo la yidhaahdo Ciise Rati oo ka tirsan Harti Abgaal, Boondheere agteeda. Waxay ku doodayaan meeshaan annaga waa degannahay, macnihii inna laga qaada ma ahan, maxaa yeelay carruurteennaa dagaal ku jira. Calina garle, Caydiidna garle, ri garoomana garle, tan geesaalena garle.
Meeshaas la xanaan saaraynaa reerkan gartooda iyo gardaradooda ayaan kala sheegaynaa. Marka ugu horreysa amarka looga saarayo meeshaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bixisay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa wasiirkaa nin la yidhahda Fiqi oo kusoo noqon doonaa, laakiin dadkan waxay yidhaahdeen haddii dhismaha dowladda ay leedahay na laga saaraayo, dee carruurteenna oo ciidan ayaan u wacaynaa, dalka annagaa difaacna, annagaana lagu jiifaa. Aniga marka su-aalaan weydiinaa marka ugu horreysa, Soomaaliya oo dhan ma Ciise Ratiyaa difaaca? Waa su-aal. Soomaaliya oo dhan jufo ka mid a Hartay Abgaal miyaa difaacda? Ma iyaga keligoodaa dagaalama? Meeshaasi ummadda Soomaaliyeed way ku gafeen dadkan hadday isku raacsan yihiin. Maya, ciidanka waa looga badan yahay, Soomaaliya kaga badan, anoonan kala qaadin, Digil iyo Miriflaabaa u horeeyo, iyaga keligood ma dagaalamin. Second, Xamaraan ku dagaalamayna hadday dhahaan oo Xasan ay la dagaalamaan, iyagay u taallaa. Laakiin qodobka aan raba inaan sheego waxaa weeye, adiga ilmahaaga ma waxaad askar uga dhigtay in xarunta ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay aad ku deganaatid? Miyaad askar uga dhigata, aada u askaraysay? Macnihii qarankaan difaacaynaa, haddii meeshii ummadda ay wada lahayd na laga kicin maagana, dee ma arkaysa waana lagu xadgudbay, qiil miyaa ka dhiganaysaa? Maxaa isku xiri kara difaaca dalka oo ilmahaaga aa ku darsatay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo macnihii dhismahan la wada leeyahay adiga aad degtay? Maxaa isku xiray? Xisaab qaldan waa xisaabtaasi. Dadka sidaasi ku xisaabtamaya way qaldan yihiin. Hadday sidaasi noqoto, dee nin walba meeshuu taabsaday buu yeelanayaa, marka dowladnimo ma jirto. Qodobkaasi dadkaana way ku qaldan yihiin meesha soo istaagay, waa inay isqabtaan. Midda labaad, waxaan u noqonayaa Fiqi iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu macnihii ka kaca ay dhahday meeshaan meesha dhul dowladeed waayo, in laga kiciyo waa sax, laakiin dadkan yay yihiin beesha Abgaal. Abgaal xarumo dowladood afar ama shan goobood ayay ka deganaayeen, qaarna waa laga kiciyey. Kaasa Itaaliya u dambeysay, middaanna waa midda hadda ay leeyihiin macnihii yaana laga kicinin, soo maha? Okay, haddaba waa tartamaynaa. Fiqiyow, adigu dadkan Abgaalka markaad leedahay ka baxa meeshaan, adiga Habar Gidiraa tahay. Habar Gidir 91-dii ka hor magaalada Muqdisho ma deganayn. Bulaalayaasha oo via a jita feera guntiino ku gedi jiray, adiga dhowr dhowr qoysaa deganaa, waa la og yahay. Adinkii xarumihii dalka ayaa degteen burburkan. Adinka xarumihii aad deganaydeen maxaad uga kici laadihiin? Way daraadan life ka tiriyey, ilaa iyo 100 xarumood ka badan, 400 oo xarumood ayaa la haystaa Xamar. Abgaal afar ama shanuu haystay, Murusade labuu haystay, kulli waa laga qaaday. Xawaadle meel ma haysto. Adinkaa degan. Cajuuso tiri baa la yidhi, ayaydaa ka bilow. Fiqiyow, xarumaha dowladda adinku aad degan tihiin, warshadda caanaha ay ku jirto, haanta dheer ay ku jirto, raadaarka ay ku jirto, xeradii kaarayaasha Oodweyne ay ku jirto, damaanya agoomadii, kuliyadda Jaalisiyaad hareeraheeda wixii dhismo yaalla, xarunta xisbiga oo 900 oo qol ka badan hareeraheeda, Ifka Xalan, Tawfiiq, telefishanka, yah, intaas oo xarumood, cisbitaalka xoogga hareerihiisi, tarabuunka hareerihiisi, warshadda caanaha waan sheegay, kabka iyo sigaarka, sonkorta, meel baa reebin, dhanaanka, qaraarka, inta daaro Xamar ku yaalla oo dowlad ay leedahay, brivatka marka aan ka imaano, Fiqiyow, reerkaagaa degan, dowladdiina adinkaa madax ka ah. Maxaa Abgaal laga rabaa marka? Abgaal afar xarumood ama shan xarumood oo ka deganaa, soo maan? Kuwiina qaar waaba laga qaaday, Marinaayo oo Muuse Suudi iyo nimankan hadda Ciise Rati oo mudaharaadaya. Adinka maa dhulkii ka kacdaan ummadda lahayd? Maqal ma jiraa? Macnihii dowladnimaduma waxay qabataa Soomaalida kale Iyo Abgaal iyo Murusade, Hawiye hadday noqotona iyo dadkaas keliya may qabanaysaa? Adinka dowladnimada idinma qabata miya? Iyo jaamacadaha siligii Maraykanka ku dar, bangaariyadii Xero Ruush, Casa di Popolare, gurigii dadweynaha. Hadda ma fahmaysaa? Madaxtooye nawaaxigeeda. Adinku guryaha dowladda ummadda ay leedahay maa ka kacdaan? Yaa idin xalaalteeyey cashuurta agoonta iyo yatiinta min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni Soomaaliga mayga maxaaga laga qaaday ayaa lagu dhisay? Yaa idiin baneeyey ex control iyo asluub iyo beerihii ummadda iyo beerihii macnihii guryihii ummadda, xarumihii dowladda cashuurteenaa lagu dhisay, warshadihii barafuunka, taraqa iyo sigaarka, kabka, musbaarka, taraqa adinkaa degan. Marka xukunka ma wuxuu qabanayaa Abgaal? Ma wuxuu qabanayaa Xawaadle? Ma wuxuu qabanayaa Murusade? Ma wuxuu qabanayaa Digil iyo Mirifle? Ma wuxuu qabanayaa Dir oo qura? Ma wuxuu qabanayaa, ma arkaysa, Isaaq? Ma wuxuu qabanayaa Danwadaag, Jareer, Bandhawow bes muu qabanaya? Ma Dhibaan, Annaas iyo Daarood? Maxaa idinka saa wax u wadaan? Ani hadda Abgaal hadday dhahaan kama baxayna garay leeyihin. Maxaa yeelay idinka 400 oo xarimoodaa xarumoodaa degantihiin. Adinka maa ka baxdaan? Dowladda adinka ma idinka saarto? Marka qodobkaasi, laxankaasi meeshaasaan ku dhaafayaa. Dalka dagaaluu galay, doqontii moogey, dalka dagaaluu galay. Haa, Abwaanguure meeshuu degan yahay hoyooyinka. Dalka dagaaluu galay, weliba dagaal 91-dii ka daran buu galay. Haddaad ogtihiin, haddii kale ma sahlana xaaladda meesha ay marayso. Haddii xeryihii Utaange iyo Kakuma dadkay u qaxeen, dagaal xun hadduu soo socdaa. Shirarka dhacaaya, abaabulada halaanbayda socota haddaad og tihiin iyo sida la isu dabamaraynayo habeen iyo maalin, sida la isu dhagraayo, Soomaaliya isugu maqan tahay, dagaal ma dhowa. Kow og ciidamada la keenay dagaal sokeeyay u socdaan. Hotel Dakayl maanta shirkii ka dhacayay waxaa go'aan lagu gaaray Habar Gidir iyo Abgaal iyo Dir in ay Laasacaano ku duulaan. Warkayga aad u dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka sababta ugu dhuuntay waxaa weeye in Puntland Imaaraadka taageerin uu dhaho si uu u qalibo, Laasacana loogu dhufto, Puntlandna dhulka loo geliyo. Baashaan ma dhowa. Hubkii habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay u rareen Shabaabka jooga Mareeg, doonyaha meesha laga dejiyey iyo ciidamo fara badan oo Bu'aale laga soo qaaday dhammaantood, aniga markii waxaan idiin sheegay meesha loo wada ma ogin, laakiin Galmudug ayaa laga dejiyey ciidankaasi iyo hubkaasi tirada badan. Hadda waan soo ogaanay ciidankaasi iyo hubkaasi waxaa loo wadaa in Puntland lagu weeraro. Waa soo ogaanay, Puntland baa loo wadaa. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud safarka Dubai iyo abaabulka ciidankan way isku beegan yihiin, waa silsilad isku xidhan, hal silsilad waa. Haddaba Siciid Deni muxuu sameeyey isagana? Maalintii shalay ahayd taliyaashii wuu kala bedelay Puntland. Waa kuwaan mucaaradka u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay qaylinayeen. Haye, maantana wasaaradda amniga ee Puntland ayuu booqasho ku tegey, waana u hadlay. Ama arka ama ha arkina, waxa uu amar ku dhiibay in xuduudaha la xiro Puntland. Qab ciddii nuucsatana in dhagaha lagu dhufto si loo badbaadiyo jiritaanka dowladnimada Puntland. Ma aragtaa dagaalka meeshuu maraayo? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu soo daadiyey. Imaaraadka waxay ku dhaheen annaga si xataa waxay ku dhaheen si cad, adi Deniyaa sheegay, Deni waa laga wayahay ay dheheen. Annaga ma jeerteen xiriirka aan leenahay mid dhow ma ahan, mid maanta iyo berri kala go'i kara ma ahan ay dheheen. Sabab nimay dhahaan horta meesha Dubai marka la yidhaahdo Majeerteen ayaa dadka kafiil ka noqda Soomaalida. Nimay dhahaan Xaaji Warsame oo 40 sano meesha deganaa, Sharci Imaaraati haysta, Amaal Banka guddoomiye ka ahaa, ayaa lacagahoo dhan Soomaalida ay u dhiibataa. Lacagaha oo dhan Soomaalida isagay u dhiibataa. Waa nin Imaaraatiya oo Majeerteen ah. Siciid Deniga walaalkiisii saaxiibuu leeyahay nimanka meesha xukumaa. Marka Majeerteenku way kaga saameyn badan yihiin Hawiye. Si caday ugu dheheen marka qolyaha Imaaraadka ah, Deniyaa ka hadle, war Majeerteen iyo annagu ma kala. Imaaraadku marka way og yihiin Hawiye in aan wax lagu aamini karin, lagu shaqaysto, laakiin dadka ay aaminayaan waa Majeerteen. Saa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi uu kusoo guul daraystay. Waxaana lagu yidhi, war Xasanow, adiga nafsadaada sow Siciid Deni lacag kuma siinin doorashadii $5 milyan? Ha, maxaad ugu abaalgudday? Ballanta waxay ahayd haddii madaxweyne uu noqdo inaad ra-iisul wasaare noqoto, haddii madaxweyne aad noqotayna inuu ra-iisul wasaare noqdo. Aaway ballantii? Waa la soconay wixii ballamaad ah iyo kambaynka marka lagu jiray Farmaajo lala dagaalamayo. Marka idinka Hawiyaha laydinma aamini karo, annagu Majeerteen ma dayici karno. Imaaraadkii saasay ku dheheen Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga laakiin jilbaha iyo garkuu qabsaday, wuxuu yidhi, waan idin tuugaynaa, Puntland ila qabta hal mar, Puntland hal mar ila qabta. Niya waxaa rabta oo kalena weydiisaa la yidhi, laakiin Puntland kula qaban mayno. Haddaba Xasan lacagtan uu ururinaayo oo dhan wuxuu rabaa in Puntland uu ku qabsado, Laasacaanana dagaalkeeda uu ku xoojiyo, si meeshaasi looga saaro nimankan Daaroodka ah oo loo xukumo. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay waa qariiradii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu ku dadaalayaa ilaa iyo uu la dhigo in ma arkayse. Fiiri, adi Laasacaanaa ka hadlay, Muuse Bixi meesha in laga qaado ma ogola Ismaaciil. Leesh Ismaaciil iyo Ciro ma kala jecla, laakiin wuxuu ku kala jecel yahay, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Ciro iyo Muuse ma kala jecla, laakiin wuxuu ku kala jecel yahay ninna isaguu u shaqeeyaa, nin uu amro oo sidaas yeel, sidaas yeel u dhaha, system u dhisan uu maamulo waayo. Marka haddii Muuse uu dhaco, qolo ka soo horjeeda ay qabsato, intee in la eg ayuu fiiladaasi dhisi karaa? Laakiin maamul dhan oo dhisan uu hogaaminayo haystaabe oo ka amar qaadanayo, saas yeel, inta ku dhufo, kaas ii xir, kan soo gudbi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Geele ayaa maslaxadiisi ka arkaaya. Geelena ma doonaayo saaxiibadiisii oo hadda macnihii uu shaqaalaha u ah inay degaan. Haddii laga adkaado, dee waxaa imaanaya Farmaajo oo kale, waxaa imaanaya macnihii kuwa isaga ka soo horjeeda, Soomaali rabta inay israacdo oo toosto. Horta ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasuu ugu soo guuldaraystay safarkii Imaaraadka uu ku aaday isagoo ooyaaya. Waan u jeeday. Waayahay, allore marka shirka Dakayl ka dhacay, safarka Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud, Deni hala ila qabtay iyo Puntland oo hubkii lagu weerari lahaa mareeg ay ka dejiyeen Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, waxaanoo dhan waa connected. Iyo Qoorqoor oo la shaqeeya Deni, labada maamul in dagaal sokeeya aanu ka dhicin dhexdooda, iskaashi amni. Macalin Maxamuud oo Xasan uu u diray hadda Bohol, haddana maanta Burujeed ka khudbadeeyey, waxaan way isku xidhan tahay oo ciidamo urursanayo. Qoorqoor maantay Huuday nimay dhahaan oo cayr ah, guddoomiyihii hore ee guddoomiyihii Gurceel inuu yahay aan u malaynayo, ayuu u diray Macalin Maxamuud Burujeed u diray. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu meesha ka abaabulayay kala buri, because dagaal bay kusoo wadaan, dilalkan dhacaaya, fidnadan. Hadda nimankan caawa lagu dilay Dhuusamareeb, macawisleydii Mahad Salaad uu meesha ka sameeyey baa dilay. Mahad Salaad baa ka dambeeya. Waa isku dir caadi ah. Hadda ma fahmaysaa dhibaatada taagan aan kuu sheegaya? Marka dalka marxalad wuxuu gelayaa kaar la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye iyo Danwadaag iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo aan dalka ka qabanno, aan layno, in kaarka Irir Samaale lagu awrkacsado, sidaasina dalka lagu qabsado. Dagaaladaasi iyo haddana waxaa isku xiran rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ay doonayaan laba xisbi dalkan in laga hirgeliyo. Jabuutiya looga soo dhiibay laba xisbi. Yaa yidhi? Waa kaa Waarikow baa kuu sheegay maanta mar kale. Xasan haddii masaajidka daraad uu kugu sheegay, Waarikow maanta idaacadduu yimaada, wuxuu yidhi Culimoy, waxaan idinkugu yeernay in labada xisbi la hirgeliyo, baarlamanka inaad wacdisaan, aad sheegtaan inaysan nagu dhibin dalkan, inaan soo ururino laba xisbi in laga dhigo bes. Ma been baan ka sheegaya? Waa maya. Okay, Fiqi wasiirka arrimaha gudahana wuu hadlay, muxuu yidhi? Puntland hadday maqan tahay lama qasbaayo, loomana baahna, labada xisbi sidaana lagu meelmarsiinaya. Golaha wadatashiga qaran Puntland loogama baahna, 5 sano kadib Allahna gaarsiiyo. Ha, marka 5 sano kadib markaad leedahay dalka ma adaa iskale keligaa? Macnihi adaa go'aan iska qaadanaya miya? Waxaa rabtid aad qorqoranaysaa miya? Waxaasaana rabtaa in aad sharciyeysid oo qarannimo iyo dowladnimo aad ku sheegtid sida adigu aad jecesha, adoo isbaarayste ah oo mooryaan ah oo dowladnimo aadan rabin, dhul dad haysta, guri dad haysta ayaad doonaysaa inaad dowladaysid. Hadhowdiina aad tiraa sharcigaasaan soo rognay, ha ku dhaqmaan Soomaalidu maca Puntland ay ku jirto. Marka meeshaasaa ka aragtaa waddada nimankan ay ku socdaan inay dictatoriya tahay. Fasiraad kale uma baahnid. Maxay dhaheen? Fiqi muxuu yidhi? Looma baahnuu yidhi Puntland. Maxaa loo baahan yahay? Maya, bilaa Puntland aan soconaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waay, Fiqiga isla fiqigaan ku noqonaya. Fiqi idaacadduu yimaaday, raggu iska dhigay, wuxuu yidhi dadka oo dhan waraysigay rabaan hay weydiiyaan, qof walba wuxuu qabo. Nin baa soo wactamay, wuxuu yidhi Ikraan Tahliil Faarax shalay waa u doodayseen, aawo xuquuqdeeda? Maanta idinkaa dowladda. Wuxuu yidhi Ikraan haddii dadkeedu ay soo hadlaan, ay dacwad maxkamadaha imaadaan, kulaha annagu waa garab istaagaynaa, laakiin qof haddee macnihi aan muuqanin oo idaacadda aan istaagnayn oo maxkamadda aan imaanin, annaga maxaan u qaban karnaa? Oo shalay markii maryaha gudguduudan aan xidhnayd, Fiqiyow, oo aa lahayd Ikraan xuquuqdeeda waa in la helaa, waa in sidaa la yeelaa, yaa markaas yaa ku dirsaday adiga? Wadanihii rowrow lahayow, shalay yaa ku dirsaday? Macnihi waxaan rabaa caqliyadda nimankan addoommadii Cali Yuusuf inaan ka daba tagno. Shalay yaa dirsaday Fiqi? Su-aasha aan qabo waay, cid dirsatay male. Waayahay, wuxuu leeyahay cidday eedeeyaanna waan caawinaynaa. Oo shalay adiga Farmaajaa dilay baa lahayd, maanta maxaad u leedahay cidday eedeeyaan dadkaas? Midda kale, goormee cid la eedeeyaa? Dadkii gabadhaasi dhalay afkaaba qabateen be, haddii mar dambe aa hadashaan dil ayaad ugu hanjabteen, wariyaashiina kiiskaas ciddii soo qaadda dil baad ugu hanjabteen. Marka yaad u akrinaysaa? Annagu waxaan diyaar u nahay cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Soomaaliyey, waxyaabaha la yaab kale Fiqi lagala kulmay baan haddana idiin sheegaa. Raalli ahda, waxyar waxyar ii dulqaata. Fiqi waxyaabaha lagala kulmay oo la yaab kale ayaan idiin sheegi. Fiqi waxaa lagu yidhi, Fiqiyow, nin baa qadka soo galay, raalli ahda. Waxaa lagu yidhi, Fiqiyow, shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore dalka madaxweyne uu ka ahaa, waxaa lahayd waa ayax Damuljadiid, waxba ma reebaan. Maantana isla isagii ayaa madaxweyne ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaad shalay lahayd waa ayax, adigiina wasiir baad ka tahay maanta dowladdiisi, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, kaa hadlaaya ma aragteen? Haa, waa ibleyse ku damiya, yidhi telefoonka. Wuxuu yidhi ninka hadlaayo oo soo wactamay su-aashaas weydiinaaye iblays weeye, ku damiya. Maxaa meeshaas kaaga muuqda? War adigu sow ma lahayn muuqaalkaagaa yaalla Damuljadiid waa ayax diirato ah, waxba aan reebayn, soo ma adan lahayn? Haa, waayahay, ayaxii ayaa hadda madaxweyne ah haddana mar kale, adigiina dowladdii baad ku jirtaa. Fiqiyow, maxaad ka leedahay ayaa layidhi. Shalay maa saxnayd mise maantaa saxan tahay? Maxaan kugu adigana ayaxii ma soo ka mid ma tiid? Kaasi iblays waa yiri, ku damiya.
Intee in la eg ayay adkaysan karaan dadkan? Dadkan intee in la eg ayay adkaysan karaan? Ayax waa ibleysa ku damiya sida ah life. Haye, noocaasa waxay ku leeyihiin dowladnimaan idin wadnaa, kaalaya su'aalana weydiiya, kaalaya ma arkaysa macnihi Puntland looma baahna, laba xisbi baan hirgelinaynaa. Nimankan wax wanaag iyo dimuquraadiyada sooma wadaan. Cabdalla Muumin say u galeen waad ogta, wariyaasha say u galeen, Xuseen Cabdille koo Maxamed Muuse u dhashay oo Wacbuudhan ah Xamaruu ka cararay, hooyadiisaa gaal jecel ahayd, Kismaayo iyo dhulkaasi abtiyaashiisuu iska aaday, inuu sii taariibuu rabaa. Weriyihii ugu dambeeyey markii la dilay qaar way ka carareen dalka. Hadda ma fahmaysaa? Ost waay. Haye, dhaca waad aragteen isbaarada, xeelad walba oo wax loo dhacaya Ilaahay baa u fududeeyey. Xaaraan jeclaa nimanku. Ha isbaaro, dhac, dil, kufsi, boob, waddo toosan maba rabaanba, dowladnimo maba rabaanba. Ilaahay baa ka indhasaabay wanaag oo dhan iyo sharaf. Waa dad dulli ah in la iska qabto maanay dawo kalena aan lahayn. Marka dalka 91-dii buu u socdaa iyo ka daran. Waxaana u malaynayaa sidii Ruwanda ka dhacday oo kale Hutu iyo Tutsi inay ka dhici doonto. Waxa ay walaaqayaan markaad fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Waxaan rabaa inaan u noqdo culimada. Culimada wax lagama sheego, haddii wax laga sheegana waa lagu jiradaa, hilibkeeda lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyana waa lagu dhintaa. Waxaan saa ula jeedaa waa culimada rabbaaniyiinta ah, laakiin culima usuu waxaa weeye xisaab kuma jiro isagu. Naarta waxaa la yidhi culimada lamber kow ay ka yihiin naar. Culimada albaabka naarta culimo lagu xidha ayaa jira, way jiraanaa la yidhi. Culimadan ka dhegaystay. Haddaba waa dadka xaqa iyagoo yaqaana ka weecanaya. Waxaan saa u leeyahay culimada waxaa la yidhi culimadii Soomaaliyeed baa loo yeeray, dowladday baraarujinayaan, way la shaqaynayaan, dagaalada socda kulli way caawinayaan, ma xuma. Haddii culimadii loo yeerayo Soomaaliyeed, maxaa Bakistan iyo Hindi iyo maxaa loo keenay? Su-aal baan ku weydiinayaa. Culimada maantayna loo keenay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka hadlaayey culimadii Soomaaliyeeday labadaas xisbiyaan wadanaa, ummadda noo wacdiya, baarlamaanka uu meelaha ku hayay, waxaa la keenay culimo Hindi ah, Bakistan ah, Sri Lanka ah, wixii macnihii Asia waa la keenay. Waayahay, Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif ma ku jiray? Waa culimadii Soomaaliyeed nadiifka ahayd. Sheekh Xasan Maalin ma ku jiray? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ma ku jiray? Sheekh Almis ma ku jiray? Sheekh Maxamuud Dirir ma ku jiray? Sheekh Xaliika ma ku jiray? Sheekh Xasan Gaab ma ku jiray, caalimkii weynaa ee Mayland? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ma ku jiray, caalimkii weynaa ee Mayland? Haye, Sheekh Abukar, ninkii axkaamta Soomaaliya looga haray ee caalimkii Mayland ma ku jiray? Su-aalaan ku weydiinaya aniga. Marka macnihii dad ajnabiyana waa la keensaday. Fiiriya, culimadii Soomaaliyeedna waa laga tegey. Waxaana lagu leeyahay culimadii Soomaaliyeed ayaa shir u furmay. Sheekh Cabdilxayi ma ku jiraa? Su-aal waay. Waa culimada waaweyn ee Soomaaliya. Culimadaasi waa noocee? Marka maxay rabaan inay ka hadlaan? Wuxuuna ku leeyahay annagu dhaqaale la iskuma siinaayo kulankan, nin walba jeebkiisuu cunayaa, ma arkayse, waxba la isma siinaayo, laakiin sidii Soomaaliya dowladnimadeeda loo garab istaagi lahaa. Midda kale, culimada kalaamka Ilaahay ay xambaarsan tahay, dowladda ma kitaab bay ku dhaqantaa? Haddaan u noqono, adoo xambaarsan laa ilaaha ila allahu Muxamada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, macnihii ma dastuurkii Ilaahay soo dejiyey ayaa culimoy aa wadaan Roobow u horeeyo, mise dastuur gacan ku samaysa ayaad wadaan? Sheekh Umal ma joogay? Ku dar isaga xataa. Sheekh Shibli ma joogay? Sheekh Ibraahim Ciise ma joogay? Marka what kind of macnihii waxaan rabaa aniga in la ifahamsiiyo culimada Soomaaliyeed ee shiraysa magaca Soomaaliyeed lasi Bakistan culimo Soomaaliyeed miya? Waa culimo, laakiin culimo Soomaaliyeeda lagu yidhi. Bakistaanaa fadhiya, Hindiya fadhiya. Macnihiis maxaad marka Shabaab wax uga sheegaysaan? Kuwaan Shabaab kama duwana. Fiiri, dowladdan Shabaab waay. Shabaabka kulaha waa niman isu yimaaday oo ajnabi oo Soomaaliya oo idinkuna culimadii Soomaaliyeed na waa leedihiin. Dad aan af Soomaaliga aqoonin oo ajnabiyana meeshii taagan kamaradda aan uga jeednaa. Marka see nooga dhaadhicin kartaan macnihii shir culimada Soomaaliyeed baa Xamar uga furmay? Seed iigu sheegay aniga. Soomaaliyay ma qaldanahay mise waa saxanahay? Meeshaasi shir culimo Soomaaliyeed maa ka dhacay? Sheekh Xuseen Jabuuti maa joogay? Soomaali iima jawaabaysa aniga. Soomaali waxaan rabaa inaan runta kula noolaado, runta inaan wax ku goosanno. War meeshaasi culimo Soomaaliyeed miyaa joogtay oo keli ah? Ma shir Soomaaliyeed culimo Soomaaliyeeda lagu tilmaami karaa, mise culimo la leeyahay dalka inaan dagaal sokeeyo gelinaan rabnaa ee noo fududeeya, baarlamaanka la hadla, in aan qabiilaadka qaar gumaadnaan doonaynaa, Daarood inaan gumaadnaan rabnaa, Digil iyo Mirifle inaan gumaadnaan rabnaa, Hawiyaha kala barkiis inaan baryaraynaan rabnaa, Xawaadle inaan gumaadnaan rabnaa, Murursado inaan gumaadnaan rabnaa, Shiiqaal inaan gumaadnaan doonaynaa, Biimaalka inaan laynaan rabnaa, noo fadwooda, laba xisbi noo dhaha, noo wacdiya baarlamaanka. Haddaa ka hor timaadaan naartaa gelaysaan dhaha. Cali Wajiisa daraad waxaan ka maqlayay Xasan markii dagaalka hala gala uu yidhi, ninkii dagaalka ka soo noqda furinta ka soo baxa waa eelunaar uu yidhi. Adi maa tagtid? Adiga maxaa u tegi weyse? Ninkii ku dhintana waa eelajan uu yidhi. Okay, ma xuma. Adiga safka hore jannada maxaa kuu diiday adiga? Why don't you go to the paradise? Jannada adiga maxaa u diiday? Jannada soo dadka uma sheegaysid? Waaba u sheegaa Shabaabkana, amiiradooda waan u sheegaa, kuwaan culimada dowladdan nahay dagaalka gala wiilasheena dhahaya, carruurteena maskaxda ka qaldaayana waan u sheegaynaa. Shabaabow, Xasan Daahirow, tiimka Axmed Godonow, haddii aad rabtaan janno oo wiilasheena alladii isqarxiya, idinkuma isqarxisaan. Number 1, 70 xololcayna deg deg aad u heshaani. Waay, waxaan rabaa nimankan dowladda sheeganaya, culimo daraad Cali Wajiisi uu ka mid yahay iyo Robow, waxay dhaheen cabsida dhaafa. Ha cabsida dhaafa, macnihii hadla, furintana taga, qofkii ku dhinta weelu janno, qofkii soo noqdana waa dayuus, weelu naar. Robow markuu sidaa leeyahay, masaajidka markuu tagaayana waxaa weeye 100 qofood baa waardiye looga dhigaa, masaajidka oo dhan dhar cadaa laga dhigaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa anigaas hadda hadlaaya, khamiiskayga wata, ma arkaysa? Macnihi cabsida daaya, culimo ay soo baxa, macalimiinta Qur-aanka soo baxa, wa shamsi ha lagu qaada Shabaab. Dadaa horay u halaagtay, 10,000 oo qofaa kugu maqan Digil Miriflaa. Been baa sheegaysaa. Haddaad run sheegaysid, adiga inta soo baxdid bilaa ilaalo, bilaa staff adoo ah, buruufta ha ku dhex jirine, ilaahay Afgoy lu ku tag. Robowow, microfon qabso, ha lala dagaalamo Shabaab, waa khawaariij. Haa, anaa shalay ka mid ahaa, waxay yihiin male dheh, ilaahay Afgoy u lugeenno. Been baa sheegaysaa Abu Rafaadow, been baa sheegaysaa. Ilaahagaa been u sheegtay, annagana waa ku ogna. Maxaa adiga buruuf u fuulaysaa? Geesinimaa la rabaa. Nafta Ilaahay baa qaadaya, laakiin dadka been ha u sheegin. Rasuulka oo kor laga waardiyeynayo ayaa ciidan samaystay, ilaaluu lahaa. Annaga hadda waxay nebi noo soo degaa nooma joogo, sabaan aakhiraan ku jirnaa, weshii baa lagu jiraa. Marka ha u sheegin dadka, haligin idaacadda Xasan Sheekh Maxamed. Qofka naftiisa markay timaado loo dhimana, cabsida dhaafa. Helicopter uu saaray, haye, xabad hadday soo dhacdo shubka hoosuu ku jiraa. Ha islaanta hadda lagu daray gabadha Mahad Salaad adeerku u yahay, markuu la jiifo la moolaysanayo, xabad hadday soo dhacdana wuu ka cararaya, basementiguu gelaya. Been baa sheegaysaa marka, been baa sheegaysaa Xasan Sheikow, been baa sheegaysaa Robowow, been baa sheegaysaa Cali Wajiisow. Hahey, been baa sheegaysaan. Haddaan idiin sheegaynaa, runtaan idiin sheegaynaa. Dadka beenta ka daaya. Al-Shabaabna idinkaa dadka u keenay, haddana ma arkaysa idinkaa la dhiilgareeya, habeen iyo maalin baa wada hadashaan. Ummadda Ilaahay beenta ka daaya. Shir ummad Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed meesha kuma aragno. Haddii culimo Soomaaliyeed ay jirto, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil keena, Sheekh Maxamuud Dirir keena. Waxa weeye, fiiri, Sheekh Mustafa lama keenin, Sheekh Dirir lama keenin, Sheekh Cabdulla Cariif lama keenin, Sheekh Abukar Xasan Maalin lama keenin, Sheekh Xasan Gaab lama keenin, Sheekh Abukar lama keenin, Sheekh Ibraahim Axmed Ciise lama keenin, Sheekh Usuli lama waxaan dhihi lahaa sheekhyadii kale lama keenin. Sheekh Shiiqad Shukrina waa la keenay. Bal adiga wax ka dheh. Sheekh Shukri way joogtaa, microfonkay qabsan, nimankay waxay leedahay, ma arkayse, macnihi annaga waxaan leenahay, ma arkayse, dalka hala badba. Sheekh Shukriyaa ka hadlaysa ya Sheekh Shukri microfonkay haysataa, shakamna way xidhan tahay. Sheekh Mustafana meeshii loogama yeerin. War ratigan caloosha laga raay ka waran adiga. Dumarkii la yidhi codkooda waa cawro. Sheekad Shukriyaa hadlaysa microfonka, Mukhtaar Robow ka hor hadlay. Ma taqaanaa gaaladaa la raali garaynaya, gaalada reer galbeedkaa la raali. Macnihii haddaan culimadii nahay annagana macnihii waxaan ogolnahay 50-50, saas waay oo dadban fariinta ay diraysaa. So uma jeedid? Haa, ragga keliya macnihii annaga xag jir manihino, ragga keliya culimo ma ahano, dumarkiina way nooga muuqdaan. Adduunkaa la tusaaya, UN-ka loo diraya, fahniya, waa NGO cusub Soomaaliyey, qodobkaas ogaada. Hadda ma fahmaysaa? Waa NGO cusub waay. Dowladda qoondada dumarka 30% soo lama dhinaha, qoondada culimadana Sheekh Shukriyaa jooga iyo kuwo kale. Gabdho yar yaraa la keenay, shiikhyo waayaa lagu leeyahy. Sheekh Cabdulxayna ma joogo. Meeshaas jabaa ka dhacay. Marka Soomaaliya 91-dii aan u noqonaynaa siday dhaheen bay ka dhabayn rabaan, laakiin ma jeerteen dibaddii waa la holin waaye. Ani been kuu sheegi maayo, Daaroodkii dibaddii waa looga adkaan waaye, gudaha ma ogi. Imaaraat waa looga soo adkaan waaye, America waa looga soo adkaan waaye, Afrikaankii kale waa looga, meel walba Zambia waa laga soo adkaan waaye. Daarood adinba daaroodka daaroodkii meel walba waa looga adkaan waaye. Gudaha ma ogi hadda. Gudahana waxaan rajaynayaa haddii goradda la isgeliyo, Puntland hadduu Dani joogo caano laga cabbi maayo. Sidii Caydiid iyo Cabdullahi Yusuf bay noqon. Caydiid ilaa ay Boosaasaan qabsanaynaa buu yidhi, ciidamaa la daabula, xataa Raxweyn lagama tegin. Annaga xataa waana la geliyay dagaalkii Gaalkacyo, cadkii xawaaraha. Daarood waxay dhaheen Cabdullahi Yusuf weerar ha qaadina, laakiin fadhigiina marka la idinkugu yimaado qaramsada. Ilaa ay Burtin lay tageen Caydiid iyo jabkii la soo jebiyey, kabtaydii ma aragtay baa ka dhacday. Ilaa iyo maxaasaa lasoo bursanaya, waad ogtihiin. Ilaa iyo hadda Gaalkacyo waxbaan ka leenahay xataa ma dhahan, ma dhahayaan. Eeraboorka Gaalkacyo ma Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa lagu qoray mise Caydiid baa lagu qoray? Sheega dee, maxaa loogu qori waaye? Baraawaba way ku riyoodaane, Markaba way ku riyoodaane, iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Maxaa Caydiid International Airport degmada Gaalkacyo loogu qori waayo? Soo Habar Gidir wax kama degana. Baaruuddaa afka laga soo geliyey, shabeel baa ikoray, ma dhuusin, been weeye. Dharararararaqdoodaa la soo yeeriyey, maadaamada yar see weeye. Hal maray sidaa dheheen, way ku soo dureereen. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaa awgeed nimaan runtaada arkin rumaygaaga meel ma dhigaayo. Fariin cad bay u tahay qowmiyadda Mayland. Weligaa ma aragta adiga mid middaan ka daran, madaxweyne dhan oo dagaal ku jira oo aroosayo? Weligaa ma aragta? Haddana naag la-aan ma hayso. Xataa madaxweyne hadduu iskaabula yahay la garay, madaxweynihii laba naaguu qabaa. Xabaddii oo socota, dadkii oo dagaal u geliyey, aroos. Ha, ani hadda marka nimanka mida gabdhaha midaan u sheegay horta, niman badan alla maxay naaga sireen, alla maxay naaga sireen niman badan. Cajiib, naaguhu masaakiin waay. Xabiibti keligaagaan ku qabaa. Ani niman badanaan aqaanaa, maogta Naag waxay u joogtaa Soomaaliya, naagna waxay u joogtaa Sweden, ismana oga. Mid Ingiriiska, midna Norway, isagana wuxuu joogaa Jarmalka oo kale ama Austria ama Swiiska oo kale. Tanu wuxuu leeyahay macaan soo bood. Marka soo bood la leeyahay, shukulaatay ubaxna horey usoo qaadeen. Alla, ninkayga waa ka raagay, iskaabulnimaa dishay. Hadda ma fahmaysaa? Waxay naagaha ugu sheekayne ninkay keligiisa u qabaa, ma og tahay, nin fiican waay ninkaas. Ha, tan markay timaado, waan aqaana hadda nimankaas. Tan markay timaado, tanuu banaanka intuu jiro uu kula hadlaa, kuwii kale u xalinaa. Tan markuu sidaa usoo diro, toddobaad ka badan ma joogi karta, ilan shaqa iyo waxbaa sugaaya. Tii Norwaya soo gelaysa, isaga maba faaruqayaba. Allah, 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 ragga khiyaano badanaye. Ey, madaxweynehena ugu horeeyo, dumarkana maskiinsana oo haddana shaydaansana iyagana. Hadda ma fahmaysaa? Ha, hadda ma og tahay Lafta Gareen oo kale naag kale ma guursan karo, waad ogtihiin. Hadduu naag kale guursado, isagu wuu is ogyahay, dabada xabadda laga gelinaya. Qoor Qoor si uu aaminaa naag kale miinayba u gelin kartaaye, in la dilaa la rabaa. Siciid Cabdullaahi Deni mid labaad hadduu aadi maagaba, ma Damuljadiid iyo Aran Jana kuusoo dirtuu isleeyahy. Muuse Bixi tallaabo ma gedin karo, wuxuu is leeyahay jamaahiirta Laasacaanood mid ay soo cimaamadeen armay kugu noqotaa, adiguba aa qaraxdaa. Hadda ma fahmaysaa? Cali Jayte hadda ka horuu Shabaab xaniiyaa ka gooyey, naag Shabaab ay usoo direen armay kugu noqota, xaniiyaa lagaa gooya. Axmed Madoobe oo raba lugtiisa inay u toosto, haddii naag kale uu guursado, wuxuu is leeyahay nimankaa ishayseen armay soo direen oo lugtii kugu ficnayd armay sii qalloocataa. Haye, Cali Guudlaawe hadda mid cusub muu furaaya, afartii tuu furaaya mid cusub, boos maba lahanbe, meel walba wuu baakiman yahay. Madaale dalka hala joogo uu kuleeyahay. Dalka aad joogtida ilmahaaga maxaa u tahriibisay? Canada aad u geysay xaaskaaga. Dalka aan dhisna uu kuleeyahay, ilmihiisana dalka luu geeyey, Kanaduu kasoo dhiibay daraad. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dalka ku aamini waayo, guddoomiye gobol ah, mid kale hadduu guursado de waa la qaxayaa, uu aaminsan yahay meesha, wuu og yahay balaayo inay soo socoto. Marka horta ma arkaysa khiyaanada madaxweyniyaa bilaabay, rag lama aamini karo. Hadda ma fahmaysaa? Ha, alla, ragga khiyaano weynaa, khiyaano weynaa. Xasan Sheekh Maxamuud kow markii uu naagta macnihii kow ay isqabeen, barafka uu ka shaqaynayay, shidaalkay gadi jirtay. Markii dambe naagtan yaruu guursaday, soo maha? Waa tii alaabta ay jejebisay, tii kale waa tii Ugandheska uu kala celiyey. Hadda madaxtooyada waa ogtihiin. "I am first woman." Ugandhesku yidhi, "Yes, I understand, you are also first woman," uu yidhi. Adi xataa naagta koobaada tahay. Waxay tiri, "I am disappointed, ani waa niyad jabsanahay. I am selling shidaal," macnihii shidaalaan iibin jiray ka wadaa. "I am selling shidaal, I am going food, wax walbaan u sameeyey, waa kolkol waxayginu naag kale ku aroosay ninkan. Haddana maanta aniga lama socdo." Tan kaluu first woman dhahaa, iyaduu la socsocdaa tan yar xoolahaygale lagu guursaday. Ugandheski wuxuu yidhi, "I understand, you are also first lady," uu yidhi. Adi xataa naagta koobaadaa tahay. Khiyaano maaha miya? Naagtii adiga macnihii ee shidaalkeeda kugu soo biili jirtay, markii aa wax noqotay inaad naag kala guursatid oo ma arkaysa aa ka dulboodid, so khiyaano maahan? Ragga khiyaanadiis bal fiiri. Horta madaxweyniyaa bilaababa khiyaanada. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe waa tan lagu maslaxeeyey. Midaa wuxuu siiyey masayrtir, wuxuu u siiyey astaanta milatariga. Raalli ahaa uu yidhi, adiga astaanta milatariga Soomaaliya qaado. Tii kalena wuxuu yidhi, anna waa masayrsan, alaabtay jijabisay.
Adigana wuxuu yidhi intaan ka imaanaya isug. Markuu yimaadayna astaantii booliisku siiyey. Haye, calanka Soomaaliya soo ma ogid magacaaga kuma qori kartid. Magacaaga derbi waa ku qoran kartaa, sawirkaaga meel waa saaran kartaa, laakiin astaanta qaranka, astaanta militariga, astaanta sirdoonka, astaanta ma arkaysa macnihii balayska, astaanta asluubta, astaanta calanka Soomaaliya ummaddaa wada leh adduunyada oo dhan, qofna magaciisa kuma qoran karo. Marka dowlad xumadaasaana haysata, khiyaanadana madaxweynaha bilaabay hee, madaxweynihiyaa bilaabay hee, seen dhahaynaa? Madaxweynihiyaaba ma arkaysa macnihii naagihii khiyaanaye, labadaasoo isku dhiban, haddana mid kaluuba guursaday be. Tan hadda la guursadana waa lasii khiyaanaya iyadana, habeene inay xoqoto qasab waay. Xasan aan aqaan hadduu nool yahay. Marka insha Allahu tacaala dalkan dal balaaya ku degto u eg yahay, ma dhowa hawsha. Ma arkayse dagaal sokeeyaa loo noqonayaa 91-dii. Sheekadana waxay ku soo urudhay laba in laysu dagaalo urur Irir Samaale. Dagaalku waa sidaasi, cidnaha weydiinin shirarka Dakayl ka dhacaaya, ma arkayse ciidamada oog lasoo dhoobay, Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka xalay jilbaha haystay, Puntland in la jebiyo, waxaasoo dhan waa silsilad isku xidhan oo macnihii hal mid ah. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, walaalayaal, meeshaad u qixi lahaydeen diyaarsada. Haddii aydan ka hortegi karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ay wax ku wado, haddaydan ka hortegi karin, meeshii aad ku qixi lahaydeen Soomaaliyay diyaarsada. Sheekada aad iyo aad bay u xun tahay, waa hadha hadha, macnihii dalka marxalad cusub buu galay. Haddii 30 sano ka hor waalidiinteenna ay dagaal sokeeye ka carareen dalka, macnihii qaxootiye ay noqdeen, 30 sano kadib wiilashii dhashayow hadda dagaal sokeeyaa dib loo gelayaa. Waxaa qadka si toosa ugu jirtaa gabar wadaniyad ah, Nadiifo Qaran la yidhaahdo. Nadiifoy, haddii aad na maqlaysid, daqiiqado kooban baan fursad ku siinaynaa. Soo dhawow, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga, aragtidaada, adoo soo dhawaanaya? Virus baasna wuu igu furan yahay.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad iyo aad waana salaamaya asxaabta ugu xiran ee madaaliyaasha ah ee meel kasta oo aad istaagto soo istaagaya, haddii 100 cudur lagu furo iyo haddii meelood 100 meelood la xiroba.
Si fiican ku soco.
Marka waa waxa weeye waa ku salaamayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay horta nabad hayna siiyo, laakiin sida muuqata wadaadadan aad sheegayso waa kuwa dee argagixisada iyo al-shabaabkaba abuura, soo maha? Laakiin maanta wadankii waxa weeye waa aragnaa, Xasan Sheikhna waa la arkaa, meesha wuxu socdaanna waa la arkaa, gobol kasta iyo meel walba iyo shirarka socda. Hadda sheekadii aniga reer Laasacaanona waad og tahay xaalkooda iyo sida maaragtay hawshooda u socoto. Marka waxa weeye dee Soomaalidu hadday runta soo fahmaysaa, hadday xoogaa indhaha kala qaadaysaa, laakiin weli ma dhowo walaal, weli ma dhowa. Waxa weeye waana sugaynaa inta maaragta la bislaanayo meel walba. Laakiin waxaan kuu hayaa kuwo waxaan arkaya maanta kuwii reer Puntland oo shir jaraa'id qabtay oo leh yaan lagu taageerin Siciidani waxa uu wado, ninka ku taageera sharcigaan la tiigsanaynaa. Oo sharciga hadda oga waa kuwii la shaqayn jiray, isagay la shaqayn jireen, isagay madax u ahaayeen, isagay xabad u qaadeen oo Boosaaso u xabadaynayeen. Haddana maanta waxay kuleeyihin sharci baa rabnaa. Marka iyaga horta sharciga laga bilaabayaa, maantana la isberay, nin walbana wejigiisa banaanku yimi, kii khaa'in ahaa, kii tuug ahaa, kii dilaal ahaa, kii dalkiisa iyo dadkiisa lagu duminayay. Halkana baaq baan u marinayaa dheer, shalana waan dhahay, haddana waan dhahaya, haddii aan laga wada shaqaynin Puntland midnimadeeda, ya waxa weeye Puntland nin walba meeshiisu xiranaya. Haddii kaleeto alla iska qabta afarta tuugada, haddii la rabo Puntland midnimay meel ku ahayd oo meel ku joogtay inay midnimadeeda meel ku gaarto. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay sidoo kaleeto, qoladan iyagana wiilkaanu ka xiran yahana ee meelaha un hadda shalay waxaan arkaya gabar dadka kale caynaysa oo dhahaysa idinkaaba dullaysana ma annagaana taageeraysaan oo jareer weyn ah. Marka walaal horta qolooyinkaan anigu waaba la yaabayba, bal adigu qof loo hiilinayo oo dadka u hiilinaya caynaya, TikTok bay ka caytamaysaa arkay, waxayna caynaysaa dadkii kale oo ka hadlayay oo leedahay annaga Xamar baanu ku banaan bixi karaayo, Xamar baanu anagu saa rabno u socon karraa, idinku waxba ma tiidine, ma annaga noo hiilin kartaa? Marka walaal waxa weeye waxaan ku leeyahay arrintu say u socoto waa ognahay, insha Allahu tacaalana guushi waa imaatay, meel walbana waa soo xirantay. Dee Ama hala safro. Haddana waxa weeye candhawadaag baaba la iska dhigtayoo dadkii meeshii qof kasta waxa weeye gabdhihii candhawadaag baa laga dhigtayoo si dawladdii loo maamulo. Laakiin xaalku meel fiican buu marayaa. Reer Koonfur Galbeed hambalyaa inay leeyahay saa wuxu wadaan. Reer Puntland hambalyaan leeyahay say wuxu wadaan. Reer Laasacaanoodna waxaan leeyahay, anigu horaan u sheegayo, waxaan idhi waktigaa is sheegi doona xaalka. Waxaan leeyahay indhiino ha furaadaan, dadaalkana yaan la yaraysanin.
Waayo ciidamada oog la soo dhoobay ee ciidamada oog la soo dhoobay ma waxaa meesha loo keenay in ay subciyaan?
Xaalka waad ogtihiin wixii horeeta. Ciidamada iska dhahay maanta xataa shir baa ka socda Xamar, moogta inaa og yahay baan se umalaynaya. Shir baa Xamar xataa ka socda, moogta, oo ciidankaas lagu sugaayo oo la leeyahay haddii ay dagaal soo qaadaan annaguna halka dagaal baan ka qaadayna. Marka dadkii shalay marka baadhiga iyo xabadka la isku xirto iyo maaragtay hodhooda ku jiro, oo haddaad dhahdo war sidan waa qalad u arkaya in wax la diiday oo adiga nafkaaga kulahaa waxaad diidan tahay aqoonsiga, waxaad diidan tahay horumarka, iyagina inta dab loo isugu dhiibay media isu soo fadhiisteen oo meel walba iska caayeen oo meel walba iyaga isku mashquuleen. Ya garaadka hadalkiisina waad maqlaysay. Ninkaasaa horta nin oo waxa weeye maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo garaadkaas. Isaguna waa la hadlay. Arrintuna dee maantayba ka xunta. Anigu waxaan aaminsanahayba dagaalkii hore kanaaba ka xunba, because kan waxaa loogu talagalay waxaa hadda og loo fadhiyo oo loo la sugayana waa Puntland, moogta. Soo ma ogid, Aadanow? Puntland baa la sugayaa, dagaalku waa diyaar. Puntland baa la sugayaa oo maaragtay aniga xataa waxaan kuusoo dhigay sheekada say tahay luuqaan kuusoo dhigay. Puntland baa la sugayaa, laakiin waxaan ku hayaa reer Puntland maanta inayan Puntlandtii hore ahayn. Puntlandtii dad Puntland waxaa jira dad saburi jiray, moogta, dad maaragtay odayadooda iyo cuqaasha iyo ay ku midaysnaan jireen oo dhihi jireen war naga daaya war oo dadkooda caburi jiray. Maantii ma jirto, xaqiiqdana waa la isbartay, nin walbana maaragtay xishoodka, moogtahay marba.
Waayo Puntland haddii la dumiyo ay qabsadaan Damujadiid, xaggee u socdaan oo kale?
Idinka Koonfur Galbeed labadaa meelood le waayo ujeedadu, waxba yaan been laysu sheegin, laakiin ma soconaysaa waay hadda ciidankaas dhan oo aad arkayso oo meeshaa lasoo tuubay Puntland baa lala sugaya.
Waay Puntland haddii la dumiyo Laascaanood maxay noqonaysaa xaalkeeda?
Ya
Puntland haddii la dumiyo Laascaanood xaalkeeda muxuu noqonayaa?
Laascaano warkeed maba jiraba, maba jiraba in adeer Laascaano iyay ku tiirsan tahay. Garabkaaga markii la gooyo hal gacan maxay kuu sheegaysaa? Wax badan baa kaa maqan oo aad u baahan tahay inaad kaalmo u hesho, soo ma? Marka waxa weeye, laakiin anigu waxaan hubaa inayn dumaynin. Laasacaanana hadda waxa weeye way fahamsan tahay Puntland iyo Laasacaanana weligoodba ha baalkeeyaan. Dad waxaa jooga caaqilaa, dad waxaa jooga weli wax dareensan oo hadda shir baa soo socda kale oo aan luuqa kugu sheegi doono oo isimo ah oo group kale ah. Marka xaalku saa moodaysa maaha, Aadanow, laakiin reer Puntland way fahamsan yihiin nimankan marka kolba meel soo fadhiisanaya iyo kuwaan miidiyaha u fadhiya iyo kuwaan maaragtay kolba lasoo diraayana. Adeer, Puntland way og tahay nabadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashanaysa. Reer Puntland waxaan ku hayaa shacabku waa dad aan la geli karin, waana dad u midooba markay arkaan in arrintoodu meelaha kaloo dhantaasay kaga duwan yihiin. Xaaladda markay arkaan in la qarrubayo ama maaragtay magacoodii lagu ciyaarayo, wax kasta way dhigtaan. Horta waxaan leeyahay midnimada ilaashada. Nimankaas lasoo dirayna wejigoodiiyayna bareen in banaanka yimaadaanna way fiicnayd. Idinka reer Koonfur Galbeedana waxay ahaytoy dee waad barateen. Marka sheekadu say moodayeen maaha, kolba ha harjadaan, kolba wadaada soo kiciyaan, kolba meel ha isku qaadaan, laakiin xaalku anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya maantay inay kala baxayso.
Waayo marka dagaalkan iyo labada xisbi, dagaalkan iyo labada xisbi way isku xidhan yihiin soomaan? In la meel mariyaa la rabaa laleeyahy labada xisbi.
Si fiicanay isugu xiran yihiin, si fiican. Dagaalka waa la sugayaa, xisbiyada waa la sugayaa. Waxa keliya oo hadda meel laga galo la la'yahay oo weli la kicin la'yahay oo xabadii la sugayay ay ka dhicinaada waa Puntland. Idinka muxuu og tahay waaba layni, waxa weeye layni arag iyo xoogaa waxa weeye waxa wax weyn culays badan waxay aaminsan yihiin iyo xaggiina inuuyan wax badan ahayn haddii xaggaa laga yimaado moogta. Marka waa la sugayaa, laakiin anigu waxaan ka digayaa oo u sheegayaa reer Puntlandow midooba, reer muxuu ahaa SSC o sheekadu saa moodaysaan maaha. Horena waa inay ku sheegna, laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu markay meel u socoto waxba ma dhacaan, laakiin hadda xaqiiqda way hayaan, waxna way dareensan yihiin.
Iyaga nafkooduna odagii caaqilka ahaaye, waxgaradka ahaaye, runta aan ka gabanin ee sida kuwan iyagu beenta isku qancinna wuu hadlay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay arrintu, Aadanow, meesha ay ku socoto adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Sheekaduna waxa weeye inay soconayda waa iska caddahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay guul baan arkaa. Waana la kala baxayaa bilahan soo socda, bilahan soo socda Soomaaliya meel bay aadaysaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Qaran oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti noogu ahayd. Nadiifoy, waa mahadsan tahay aan ku leenahay. Ma arkayse, waxaa isku xiran labada xisbi ee la rabo baarlamanka in la marsiiyo iyo kadib awoodda dagaalka, labadaba waa isku xiran yihiin. Qab qab in xaajada ay noqoto. Soo dhowow haddaad joogtid, ma arkayse adiguna.
Waraxmatullahi wabarakaatu, macalin.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaama, ama bacd asalaam. Anay ma hadal badnin, hadalkayga uu gaaban yahay. Hadaatiya waxaan dhegaysanayay adoo dhahayo hotel Dikel baa lagu shirayaa haddii Soomaaliya hadday weerarto Sool, haddii Daarood gala iyo Hiil Harta iyo wixii ay galaan waan duulaan tagaynaa haddaa Hawiinahay iyo Dir koofureed dadka dhahay, kaas baa wax iiga baxay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay haddii niman Hawiye ah ee Muqdisho iyo nawaaxiga iyo Galguduud ay ka baxaan oo Sool lagu arko, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen weer way inu kusoo qaadaan Muqdisho oo lees warsado. Soomaali dagaal sokeeye iyo waxa la dhahaya quusta weli kama tanaasulin. Waxaan leenahay Huutu iyo Tuutsu waa in la naqdaa oo la miirmaa oo la kala dhammaadaa. Maanta Jareer Weynin waa ciil qabaa, garabkii Digil iyo Mirifle iyo Daarood jirow jiraa. Marka nimankan cagta hala marsiyaa leeyahay, bal insha Allah Allah kasoo dhawaajiyo, Allah kasoo dedejiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal kalaa qadka ku jira. Haye, adigu maxaa ku dari lahayd stuudiyaha? Hello, hello.
Helo, waa may maqashaa macalin?
Waa lagu maqlaya, maxaa ku daraysaa?
Macalin, may maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa, hadal isdaba dhig.
Waxaan ku darayaa barnaamijku waa la socdaa ee nimankan Damujadiida waxay wadaan iyo wadaadaan ay soo kakacinayaan. Ana waxaan u arkaa waxaan suurtageli doonin inuu yahay. Helo macalin, ma li maqlaa?
Ku soco, isdaba dhigo.
Helo, waxaan filayaa dhayarta ay soo maleegayaan wixii oo dhan bina adig noo soo bandhigayso oo mataqaana ay shacabka si fiican ay la socdaan. Midda kale, xalay waxaan arkayay wasiirka Fiqi oo la weydiiyey su'aal. Dee nimaan aqoon aan ulahayn, aan garanaynin, markii dadku soo hor fadhiisto wuxuu rabo iskaga hadlaa. Marka insha Allahu dalka waxaan rajeynaya waa guulaysan doonaa oo mataqaana nimankan dhagartooda insha Allah waa laga badbaadi doonaa. Intaasaan ku darayaan insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, walaal kale ana soo wacay, isagana janis aan siinaynaa 2 daqiiqadood. Annagu sida Damuljadiid oo kale dadka ma caburino. Haddii stuudiyaha qofka uu soo wactamo, janis aan siinaynaa. Telefoonka haddaad u dhowdahay, 2 daqiiqo isdaba dhig.
Haa macalin, waan ku salaamayaa.
Codkaaga guuxaa ku jira, hoosuu jiraa. Isku day inaad ma arkaysa si fiican aad noola hadli kartid. Codkaaga waa in la maqli karaa. Soo dhowow, haye.
Waniga waan ku salaamayaa. Afar qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waa qodobkan Muuse Biixi iyo Somaliland iyo ogan joogaan. Ninka Muuse intuuna dagaal ka soo gelin wuxuu aadi doonaa Samaroon buu tegi doonaa, waxbuu kusoo dhihi doonaa. Dan isagu duulaan buu soo yahay. Markaa reer Laascaanood de ha u diyaar garoobaan. Puntlandna mucaaridkan way ku dagaalami doonaan, meeshaasna dhibaataa ka dhici doonta. Xasan Sheekhna dhinacan buu kaga dhufan doonaa. Markaa dalku dagaal buu galay. Marka dee waan arkaynaa bal meeshay ka dhacdo.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Dalka waxaa weeye labada xisbi, haddaba mar kale aan ku celin meeshaasi, labada xisbi iyo dagaalada abaabulan way isku xiran yihiin iyo dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu jiro diblomaasiyadda in Puntland gadaal uu ka soo maro, Imaaraadka uu ka jaro, sidoo kale Etoobiya in Lafta Gareen uu ku diro uu isku dayo, laakiin way shaqayn weyday. Intaba way ku daadatay. Imaaraadkana waxay dheheen annaga Hawiye ma aaminayno, bal waan ku shaqaysan karnaa bes. Itoobiyana waxay dhaheen annaga Xasan Sheekh iyo Damuljadiid ma aaminayno, waa niman Masar wata, hadda ka horna nagu soo duulay, taariikhda inta la og yahay Addis Ababaan ku tukanaynaa yidhi. Marka Digil iyo Mirifle derisaan nahay, ma kala guurno ilaa iyo qiyaamaha. Saa awgeed annagu dadkaasaan heshiis amni la galnay, security cooperation. Marka culays baa meelahaasi ka haystaa. Marka ajanabi ha laga fogaado, Soomaali ha isku tashato. Waxaasi idaacadda way ka sheegaan, laakiin gaalay Islaam iyagaa kaaga horeeya.
Balse waa looga daba tegay markii ugu dambeysay. Dalka wuxuu geli doonaa dagaal aad u qaraar oo aad u dhib badan oo qaab daran sida ay wax ku socdaan marka aad sawiratid. Marka waxaana kaarka ugu dambeeya uu yahay, ma arkayse, kaarkan la yidhaahdo Irir Samaale. Walaal ayaa, ma arkayse, qadka ku jira, hadduu na maqlaayo 2 daqiiqaan siinayna. Mana maqashaa walaalkay? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa bahash way qarxaysaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Beeluhu Jareer Weynena way kacsan yihiin. Waa siday gabadhii iga horreysay sheegtay ee Koonfur Galbeed, beelaha Jareer Weyne intii la halmaasho dhan waa israacayaan haddii Ilaahay ma aadiyin. Bahash waxa weye waa israamsanaysaa.
Waay.
Arrintaasna waxaa la sugaya inta sheego barnaamij ay kaga sameeyaan keliya la sugaya.
Sheegow hadday dilaan maxaa samaynaysaan adinka Jareer Weyne ah?
Innaga Jareer Weyne sheego hadday dilaan waa lisbaranayaa baan ku yidhi, waa lisbaranayaa. Magaalada Muqdisho ayaad ka dareemi doontaa haddii Allah wuu diliyay ogolaado, ma garatay?
Ma magaalada Muqdisho ayaa ka dagaalamaysaan mise magaalada Muqdisho meel ka baxsan?
Weliba Jareer Weyne wuxuu tabanayaa, weliba Jareer Weyne wuxuu doonayaa Weliba Jareer Weyne, weliba Jareer Weyne waxay doonaysaa in xukuumadda loo dhigo laba qeybood, Jilac iyo Jariir, ma garatay?
Waa gartay. Ma magaalada Muqdisho gudaheeda ku dagaalamaysaan mise magaalada Muqdisho banaankeeda haddii Sheegow la dilo?
Magaalada gudaheeda, magaalada gudaheeda.
Waay, waan garanay. Adinka hadda haddii Laasacano dagaal Somaliland ay ku qaado, Hawiye iyo Dir haddii duulaan ay ku qaadaan Laasacaanood ay caawiyaan, adinku maxaa samaynaysaan? Ma daawanaysaan?
Meeshay Digil iyo Mirifluhu ay aadaan, meeshay Digil iyo Mirifluhu ay aadaan baanu aadaynaa.
Haddii Digil iyo Mirifle dagaalka ay galaan, ma arkayse, oy macnihii ka hor yimaadaan isbahaysiga Irir Samaale, adinku ma meeshaasaad aadaysaan?
Aada u weyn.
Ugu dambayntii, Sheegow haddii aan la dilin laakiin xabsi daa'in lagu xukumo, maxaa samaynaysaan oo sidaan looga aamuso?
Iyada laftigeed ma yeelin, waa daacad daro, waa nin intaa isaga la weeraray misena la xirayo, waa cadaalad daro tii ugu weyneyd, mar weliba waan ka dhiidhinaynaa.
Laakiin hadda waxaa tidhi Sheegow inta laga dilaayaan sugaynaa. Haddii hoos loo dhigo oo xabsi daa'in laga dhigo arrintiisi, sidaan looga gaabsado, maxaa samaynaysaan? Ma sugaysaan ilaa iyo maxkamad la keeno mar kale?
May, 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 lamama xiri karo, sababta wax dembi maba lahaba Sheegow.
Waay.
Isagaa la weeraray, isagaa ilmihiisa, isagaa Qoryihiisii.
Maxaa mandate idin maxaa mandate idin ah? Maxaa idin dhisan qorshe ah haddii tusaale ahaan waktigaas iyo waktigaasi lasoo dayn waayo, ama waktigaas iyo waktigaasi yani xabsi daa'in lagu xukumi waayo, ama waktigaas iyo waktigaasi la dili waayo? Haddii sidaa ay dhacdo, annagu tallaabadaasaan qaadayna, maxaa idin degsan?
Waxaan tallaabo qaadayna waa inoo degsan tahay, waa inoo qorshaysan tahay, waana si kareed ma ahan wax laga sii daynaya halkan, ma garat?
Aad iyo aad. Maxaa fariinood u diraysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo beesha Habargidir oo hormowd ka ah arrinta dilka Sheegow?
Waxaan u dirayaa hadday doonayaan dowladda inay taagnaato in ay ka laabtaan arrimaha ay sheegayaan oo ay leeyihiin Sheegow ayaa la dilayaa ama waa ay xirayaa, maadaama gurigiisi lagu weeraray, cunugiisii la dilay, hantidiisii lagu boobay, gurigiisii la dudumiyey, tiknikii muxuu aha, ciidankiisii, wixiisii oo dhammaa ay qaateen. Waxaanu sheegaynaa in ay arrinkaasi ka digtoonaadaan. Haddii kale arrintaas waxay keeni doontaa cawaaqib aan la mahadin doonin ciribteeda dambe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ka soo jeeda beesha Jareerweyne ee, ma arkayse, kudladda Danwadaag, ma arkayse, macnihii ku jira. Waxa uu tilmaamay haddii Sheegow la dilo in magaalada Muqdisho qiyaamaha wax u eg uu ka qarxi doono. Walaalkaasi waxa uu caddeeyey in haddii Laasacana la weeraro, isla markaana Muqdisho gurmad looga diro Dhuusamareeb. Haddana war deg dega wuxuu tilmaamayaa mid ka mid a taageerayaashii Xasan Sheikh oo lagu magacaabo Maxamed Royal ayaa nin la dhashay wuxuu caawa Dhuusamareeb ku dilay laba nin oo ganacsade ah oo aanan waxba galabsanin. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud nin taageerayaashiisa ah, walaalkiisa ayaa dilay baa laleeyahay labada nin ee la yidhaahdo Sheekh Xasan Diirshe iyo ma arkayse Siciid Taaliil Maxamed. Horaan waxaan u sheegnay in Mahad Salaad Macawisley uu abaabulay ay dilkaasi ka dambeeyeen, sheekadana aana qabiil ay tahay. Walaalka meeshaan ka hadlayay markii ugu dambeysay beesha Jareerweyne ee Danwadaag waxa uu tilmaamay in, ma arkayse.
Haddii Hawiye ay galaan dagaalka iyo weliba Dirta koonfureed ee Laasacano ay ku duulaan, Digil iyo Mirifle haddii uu dagaal ku soo qaado Hawiye, inay iyaguna ay garab joogaan. Marka wixii kusoo kordha waan arki doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheegow waa la dulmiyey, ma arkayse, xuquuqdiisii asaasiga lagu xadgudbay, qabiil qabiil qabsaday buu noqday. Falcelinta ka dhalataa waan arki doonnaa, laakiin go-aankiisa waxaa weeye in la dilo, sidii aan sheegnay ugu dambayntii go-aankii ugu dambeeyey xalay Villa Soomaaliya. Marka Irir Samaale ayay xaajadu joogtaa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina, mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha Garowe, Irsamaale ooha Qardhana, Irsamaale ooha Sherbi, Irsamaale ooha Carmo, Irsamaale ooha Golis, Irsamaale Bandar Qasim, Boosaaso, Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorina, mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha Garowe, Irsamaale ooha Qardhana, Irsamaale ooha Sherbi, Irsamaale ooha Carmo, Irsamaale ooha Golis, Irsamaale Bandar Qasim, Boosaaso, Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu adooshay Imaaraad Irir Samaale ahi Abuu Qubuus Masaar Samaale ahi Damul Jadiid Irir Samaale ahi.
اعتراف إرسمالي آهي إبيا إرسمالي آهي.
Weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iirsamaalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iirsamaalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Bugto wadadkoo la bushaa.
Markale bugubug baraka bugubug baladko dhan bugubug. Bugubug haddana bugubug markale bugubug baraka bugubug baladko dhan bugubug.
Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan la bugto. Bugto wadadkoo la bushaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan la bugto.
Bugtan ku baahdi Banaadir, Baydhabo jalaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bubcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahdi Banaadir, Baydhabo jalaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bubcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bugtooy bugtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bugtooy bugtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo.
Beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bug bug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.